Xilligan siyaasadda Soomaaliya waa xilligii kala bayrka, waa xilligii kala tagga, waa xilligii la kala guulaysan jiray. Haddii aan ku dhaho ka warran caawa, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu taagan yahay waa in Dani iyo Axmed Madoobe la keenaa. Hub iska daaya, xataa tignika hadday keensadaan marle ha iga yimaadaan magaalada Muqdisho. Ergo beesha madaxweynaha ka soo jeeda ayaa la diray oo Sheekh Shariif loo diray. Sheekh Shariifna wuxuu ergadaa sii gaarsiin doonaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba arrintaa ma yeelayaan in loo oggolaaday hubkii dib ay magaalada Muqdisho u yimaadaan, wax kasta oo hub ay qaadi karaan iyo ciidankay doonaanna inay Muqdisho la yimaadaan? Cadaadiskii ugu xumaa ee ugu adkaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la saaray, xataa miiskaa loo garaaca, meeshii ugu adkayd ayay ka maraysaa. Caawa Xasan wuxuu taagan yahay marle marle ayaa Muqdisho iga keena, war shirka iga fura, war iga imaada ayuu taagan yahay. Haddaba jaalayaal, qodobkaas ergadii uu diray madaxweynaha Soomaaliya oo uu hogaaminayo odayga dhaqan ee ugu sarreeya Abgaal ayaa kulan la qaatay golaha samata bixinta. Kulankaa waa dhacay, xogtiisii ayaan ku maqnaa, waa soo ururiyey, waa idiin sidaa. Sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ma oggolaan doonaan haddii Sheekh Shariif dalabkaa uu caawa soo qaaday uu u geeyo? Ma oggolaan doonaan? Muqdisho ma imaan doonaan? Waxbaanu iska weydiin doonaa qodobkaas. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay cabsi ka muujisay mid ka mida askarta Puntland walxa dhabarka uu ku sito. Wasiirka gaashaandhigga ayaa si yaab leh bartiisa Facebook ugu soo qoray waxaan uu askarigan ku xambaarsan yahay inay shaki iyo cabsi weyn abuurtay, maadaama lagu yaqaanay hub aan caadi ahayn, qalab aan caadi ahayn oo korontada ka kaxayn kara oo qalqal gelin kara isgaarsiinta Muqdisho. Waxaadba mar is leedahay dowladdu waaba cabsataba. Dowladdii waxayba taagan tahaba qalabkan Siciidani uu wato iyo ciidankanoo Calmiskaad ku soo tababartay haddii ay Muqdisho yimaadaan cabsideeda ayay wadataa ayay leeyihiin. Haddaba waxaan rabaa askarigan aad aragtaan qalabka uu sido waa qalab caynkee ah, maxay yihiin? Waa idiin faahfaahin doonaa. Intaa marka laga yimaado, war weyn oo kalaan idiin sidaa caawa, waa idinka yaabinayaa, adinkuna leegareeya muuqaalka. Ninkii Fiqi ahaa oo shalay lahaa adeer Muqdisho la iskama soo gelayo oo ku diganayey wafuuddii Puntland iyo Jubbaland ciidamadii laga celiyey, ayaa markii la oggolaaday inay hubkooda Muqdisho la soo galaan, qoladii warbaahinta oo cayrsanayso ayaan muuqaal idinkaga sidaa. Meel garoon ciyaareeda ayuu maanta tegey. Waxay leeyihiin nimankii aad shalay caayaysay mataqaanaa waa la soo daayay, waa cararaya. Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa Karkar, faahfaahintaan guda galaynaa. Mar kale waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya intiina soo jeeda, YouTube-kana soo subscribe gareeya. Waa idin salaamayaa. Waxaan barnaamijkeenna ku bilaabaynaa, sidaa og tihiin, shirkii maantay ahayd inuu furmo dibudhac baa ku yimid. Dibudhacna waxaa ku keenay tillaabooyinkii uu Xasan qaaday. Tillaabooyinka uu Xasan qaaday midu waxay ahayd dhanka baarlamaanku u qaada, waa ku soo jaba taas. Baarlamaankii waxba waa ka dhaqaajin waaya, mucaarad weyn ayuu yeeshay, wuxuuna ogaadayba baarlamaanka inuusan power iyo awood ku lahayn. Waa jab weyn oo maantay soo gaaray, maalin horena loo bidhaamiyey. Maalinkii dhaweyto markii kala fadhigii la qulbay oo baarlamaanka ee Villa Soomaaliya la qulbay, wuxuu sameeyey xildhibaanadii wax qulbayey ayaa wejiyadooda la sawirtay, liiskooda la soo gudbiyey. Waxay u badnaayeen Jubbaland iyo Puntland. Dhammaantood ganaaxyaa lagu dhuftay oo waxaa laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka inay yimaadaan. Checkpointiyada Villa Hargeysa soo gala afarta koonana ciidan baa la dhigay, sawiradooda iyo magacyadooda la dhigay ee dhikaaradooda. Taas waxay dhalisay markii xogta ay soo baxday oo ay sidaas sameeyeen, waxay malaynayeen in maanta cid damboo ka hadli karta aysan jirin, qorshahaana ay dhaqaajin doonaan ayay malaysanayeen. Xasanna wuxuu lahaa mar haddii beesha caalamka ay qaylinayso nimankii aad kala dhimateen, shirkii uu baaqday.
Waa inaad qorshahaaga socodsiisid, dhan walba inaad ku jirtid maaha. Xasan marka tiina waa u hirgeli weydo, xildhibaano kale, kuwa reer Somaliland, kuwa reer Koonfur Galbeeda, kuwa Jubbaland iyo Puntland ka haray ayaaba meeshii la wareegay oo aan la filayn inay mucaarad yihiinba, aan loo ogeyn. Arrintaasi waxay ku noqotay shil si kadiisa u dhacay ayay ku noqotay, la yaab bay ku noqotay, aad bay oga yaabeen. Hadda marka maxaa la sameeyey? Caawa ninkii Aadan Madoobe ahaa xildhibaanadiibu isugu yeedha, ayaguna shir kaley Muqdisho ku leeyihiin. Wuxuu taagan yahay: war aan wada hadalno, war isdejiya, war tabashada iyo waxa aad qabtaan soo bandhiga, war intaanaan baarlamaanka aadin bal aan iswaraysanno. Macnaha gacantooda waxba kuma jiraan. Xasan halkaa waa ku soo jaba. Qodobkaa ii xir, gacanta ii saar. Qodobka labaad waa tillaabadii lagu celiyey wafdiyadii Jubbaland iyo Puntland. Tillaabadaasu tillaabo iyo go'aan aan caadi ahayn ayay ahayd, waxayna dhalisay in shaabaddii ahayd awal waxaa la islahaa Jubbaland iyo Puntland ayaa diidan oo Soomaaliya in ay kacdo saynta kaga taagan baa lalahaa mog, oo inay shirar ku dhacaan ka soo horjeedo, saasaa la aaminsanaa. Markii barnaamijkan uu dhacay, sawirka qofka wax diidan ee wadahadallada diidan ee in doorasho laga hadlo, qorshaha wax la dhaqaajiyo diidan, waxaa loo sawirtay inuu Xasan yahay. Calashaan shaabadii ayaa ku dhacday Xasan. Waa mar kale ayay shaabaddu Xasan ku dhacday. Arrintaa markii ay dhacday, runtii beesha caalamka cadaadis aan caadihayn ayay saartay, miiskaa loo garaaca. Sidaan kuma wada shaqayn karnaa layidhi. Annagu shirkad iyo qolo gaara iyo magaalo gaar ah uma shaqayno, mushaarna kuma bixinno, dhaqaalo kuma bixinno, deeqdayada kuma khasaarinayno. Waxaan muddaannu ka soo shaqaynaynay, muddaannu qarash ku bixinaynay, waanu daba taagnayn. Waa inaad dadkii keensataa, waa inaad shir deg dega soo gashaa, arrintan ma soconayso ayay dheheen. Adigu xataa miiskaa loo garaaca, Xalanaa looga yeeray, miiskaa loo garaacay. Waxaa la yidhi wax allaala wax Xasan oo dhanka lacagta laga aadayn waad ka adagta. Xasan ninkii dhahaa lacag baan kaa jarayaa, ninkaas waa ka adegya. Wax allaala wuxuu ka dalbado waa u samaynaya. Kii lacag u keenana sidoo kale wax allaala wuxuu rabo wuu u samaynaya. Luuqadda keliya ee aad rabtid Xasan haddaad damcdid inaad ka qoslisiisid, 500 baa taleefankiisa u gelinaysaa. Farxadda iyo raynraynta iyo wanaagga iyo igaadkaygii oo Ilaahay ha ku janneeyo. Ila qof baahan oo gaajaysan oo tuugsanayo oo meel jooga, haddaa maanta hadduu ku weydiisto qada iga bixi uu ku yidhaahdo, $200 u gelisay, ajarka iyo sida uu u ducaynayo dee ma qiyaas karna? Lama qiyaasi karo. Xasan asaga iyo qofkaas waxay ka siman yihiin macnaha farxadda iyo waxa uu dareemayo ayuu isna dareemaya. Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa ninkii ugu sarreeyey, waa ninkii dhulka shacabka iyo dadka bililqaystay wey. Wax uu reebtay ma jiro. Wax kastuu sameeyey, wax kasta oo xunna waa sameeyey. Qabuuruhu u dhacay, ciidankii rasaastiisii baa la gatay, dareyskii ciidankaa la gatay, garaamkii ciidankaa la gatay, raashinkii baqaarada ku jiray ee WFP baa loo dhacay, dhulkii dadkaa la bililiqaystay. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, waxaa kaloo la sameeyey, dhulkii baa laga beec mushtaray, dhan walba ganacsi baa laga galay, dhan aan ganacsi laga gelin ma jirto. Waana business man waaye dowladdan, dowlad ganacsi wey. Cid walbaa og, cid maa caawa igu diidi kadha ma jirto. Xasan awalna nin ganacsadaa buu ahaa oo ganacsi ka yimid oo shidaal geli jiray, haddana inuu madaxweyne yahay maba aaminsanaba. Waxaan rabaa marka intaanan barnaamijka askariga.